Haddaa nintan iscadaysid fiilana imaanaa, tigidaa soo jaranaa walaa kusoo raadina haddii kale.
Walaal, walaal, ma Ma Hargeysa sugaa.
Inaan ku arkaa rabaa dee waxaa tahay inaan caddaada rabaa.
Ma Hargeysa Sugaa.
Abbaay, saan dhib ka dhaafno abbaay. Saan qalad waa wallahi, qalad waa wallahi. Fikiraa igelis wallahi, gabar saan qurux badan nin la dhahay haddana.
Arrin waxaan idiin haynaa la xidhiidha nin markaasi Soomaaliyeed oo qoodh ahaa oo markaasi isu bedelay haween ka gadaal kadib markii dalkii uu joogi jiray waxaa markaasi nin, balse maanta oo waqti xaadirkan lagu jiro 2022-ka dhammaadkiisa ayaa waxa uu tagay wadankaasi Finland. Waxa uu samaystay yacni noloshii oo guud ahaanba isbedelay oo jirhkiisii iyo wax kasta oo ku saabsanaa suuradiisii. Cajiib. Arrintaa kasii daran waxay tahay in ilaa hadda hal midii ay kusii harhsan tahay, taasoo ah in codkiisii maare loo la-yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin haynaa xogo la xidhiidha qofkani markii hore muxuu ahaa, haddase muxuu yahay. Markii hore wuxuu ahaa Shucayb, haddase wuxuu yahay Shukri. Ha, hadda wuxuu yahay Shukri. Warbixintan ama xogtan waxaanu ku eegaynaa ninkan waxyaabaha uu isticmaalo iyo sidoo kale sababta uu magacaanu la baxay. Magaca kasii darane qurxanaanta wuxuu raaciyey Shukri Dheer oo idinkan arkayo joog iyo markaasi wax kasta Ilaahay waa u dhamaystiray oo yacni waa wuxuu isku bedelay. Oo de adduunkan waxaa jira qaliimo iyo sidoo kale operation lagu sameeyo dadka doonaya inay ka tagaan raganimada, qaar doonaya inay dumarnimada ka tagaan oo iyaguna raganimada weli ma arag. Balse labada malaha haddii doorasha ay jirayso, gabadhaas ama ninkaas isbedbedelaya, malaha waxaa ugu qumanayd inuu yacni arrintan oo kale uu faraha ka qaado. Bal waxaan daawanaynaa daawadayaal muuqaal la xiriira mid ay TikTokta soo dhigtay oo waraysi dad fara badan ay soo wacayaan. Shukri Dheer, bal aan idiin kala baxo, aan daawano.
Haddaa nintan iscadaysid fiilana imaanaa, tigidaa soo jaranaa walaa kusoo raadina haddii kale.
Walaal, walaal, ma Ma Hargeysa sugaa.
Inaan ku arkaa rabaa dee waxaa tahay inaan caddaada rabaa.
Ma Hargeysa Sugaa.
Abbaay, saan dhib ka dhaafno abbaay. Saan qalad waa wallahi, qalad waa wallahi. Fikiraa igelis wallahi, gabar saan qurux badan nin la dhahay haddana waxaan waa la yaab wallahi.
Ma aragtid.
Abbaa, iscadeeno haddaa nin tahay, nin aa idhe wallahi. Familkana waa igu haystaan, waa tusaa maalin video, waa tusaa familka. Waxaan lahaa mataqaanaa suka.
Hadal maanta maskaxdayda weerarsan.
Assalaamu calaykum walaal qurxey.
Calaykum salaam.
Maasha Allah baay, waxaa tahay gabadh qurux badan, joog leh, jamaad leh, naagaan ku caayay waa naaga kaa wadaa jiloysiisan, waa wax wada calool waaweynkiiban gooygii. Waxaan ku dhahay hore u soco baay, horaa loo soconayaa. Dadka mataqaanta ku caaya wax wada calool waaweyn, wax kaliya waaweyn waa wax hoogane niyadeen kaa dilin baayo. Qurux baad haysaa, joog baad haysaa, jamaad baad haysaa, maasha Allah. Xural cayntii jannada miyaa tahay baayo?
Hmm?
Xural cayn maa tahay, xural cayn? Wallahi caawan ku arkay, markaan saa ku arkay, waxaan ku arkay markay ahayd saacaddu 12-kii iyo dheeraad, ilaa hadda waan ku fiirsan weye, ilaa hadda quruxdaadana saa u taaganay wallaahi.
Maasha Allah.
Markaas waxaan ku leeyahay niyadaada mataqaantaa ha gelina dadka mataqaantaa waxaan kusoo qorayaan, waxaan soo qorayaan waa dad.
Daawadayaal, waxaabaa meeshan ka socda, waxabaana ka salagle. Gabadhani asal ahaan waxay kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa. Xog hoose iyo sidoo kale dad yaqaana waxay noo sheegeen inay kasoo jeedo magaalada Hargeysa, Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaq. Sidoo kale waxay ku abtirsataa qabiilka la yidhahda Sacad Muuse, gaar ahaan dadka dega magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley. Gaar ahaan waxay kasii abtirsataa, sidaan xog hoose ku helnay, Jibriil Abokor oo dadka deegaankaasi dega. Hadda gabadha hadda sidan iska dhigtay ama ninkan gabadha isu bedelay, sida iyadu naga dhaadhicinayso, Waraysiyada ama dadku markay soo wacayaan, waxay guud ahaanba diideysaa in qof wacdiyo, waaniyo, wax u sheego, yidhaahdo sidani waa sidaas. Alleele waxay aqbalaysaa ama one minute siinaysaa qofka ku yidhaahda "Shukri Dheer, VIP ba tahay, hore u soco, keep going," ayaa waxay leedahay "Thanks bowe, thanks bowe, thanks bowe." Yacni waxaad ka fahmaysaa in qofkani uu qof cajiiba yahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku eegaynaa xogta. Wixii akhbaare kasoo kordha gabadhan, dadku social media saacadihii ugu dambeeyeen warwarfinayeen, la warwareegayeen. Marka gabadhu waa taas weeye. Ninkaan idhaahde wuxuu yahay damyaan garanana, sababtoo anigu hadda unbaan la jaan qaaday, oo marka hore sawir waa arkay, laakiinse hadda unbaan la jaan qaaday. Marka haddana waxay u eg tahay timo waxay leedahay, yacni dee aada yaabaysid. Marka daawadayaal, warbaahinta Hogal News si aad heshaan xogihii ugu dambeysay, subscribe noo saara, waana mahadsantiin. Magacayguna waa Cabdiweli Nadaara.